Dhowrkii sano ayna soo dhaafnay, wakhti kasta uu biyo keeno webiga Shabeelle waxa uu watay faa'iido iyo khasaaro intaba, haba ugu badnaatee khasaaraha uu geysanayay, taas oo isugu jirtay naf iyo hanti oo ay galaafteen biyaha baaxadda leh ee webiga Shabeelle ka gadaal markii webigu uu jabsaday karkaarada, sababtayna aafooyinka aynu soo sheegnay. Marka laga yimaado dhibaatooyinka biyaha webiga Shabeelle ay geysteen, waxaa jirtay dhowr ruux oo kale oo siyaabo kala duwan kaga faa'iidaystay biyaha webiga Shabeelle, kuwaas oo ku waraabsaday beerahooda maadaama ay ka fogaayeen goobaha fatahaadaha uu ka sameynayay webiga Shabeelle. Labadaasi marxaladood aynu soo tilmaanay waa laba hadda la sugayo isbarbar socda. Midda faa'iidooyinka waxaa ka badan walwalka laga qabo khasaaraha nafeed iyo midda hantiyeed ee ka imaan karta webiga Shabeelle ee mara deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale, dowladda dhexe ee dalka ayaa ka soo saartay digniin ku saabsan badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo maalkooda si waxyeelo kaga soo gaarin baaxadda biyaha webiga Shabeelle ee xilligan u muuqda kuwo zaa'id ah, islamarkaana cabsi aad u badan ku beeray bulshada ku nool deegaanada uu maro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabelle, Cabdishakuur Shaasha, ayaa bulshada ka codsaday in kaalin ay ka qaataan goobaha laga dayactirayo webiga Shabeelle si looga gaashaanto waxyeeladiisa.
Saas darteed ganacsatada, maamulka degmada, kan gobolka, stateka, dhammaan waxaan u sheegaynaa in lasoo garab istaago guddoomiyaha xaafadda Kulmis oo si mutadawacnimo ugu shaqo bilaabay xaafaddan. Waxaan leenahay ganacsatada iyo cid walbo ummadda u naxayso, meeshaan waxay u baahan tahay howl weyn. Asagana hadda asagoo dadka Soomaaliyeed isku halaynaya ayuu shaqadan bilaabay.
Meeshan hadda aan joogno waxay ka mid tahay labada gow ee webiga. Way go'an tahay oo waxay halis u tahay in xaafaddii Kulmis ay u gudbiso biyaha. Waxaa dhacaysa inay dadkii dhibaateeyaan oo ay ku fatahaan oo ay xaafadihii galaan oo ilmihii qaadaan oo ay xaasaskii qaadaan oo ay guryihii baabi'iyaan oo raashinkii baabi'iyaan. Sidaas darteed ayaan hadda u samaynaynaa inaan ka taxadarno. Guddoomiyaha xaafadda Kulmis, Kheyralaha siiyo, ayaa isku xilqaamay barnaamijkan, isaga oo kaashanaya dadka xaafadda iyo mas-uuliyiinta xaafadda degan ee dowladda Hirshabeelle oo aan innaga ka mid nahay. Qof walba oo reer Jowhar ah oo haddana reer Kulmisa waxaan ugu yeeraynaa inuu ka qayb qaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa ka digay khataraha ka imaan kara webiga Shabeelle.
Waxaan baaq kale halkan ugu diraa dadka degan webiga labadiis dhinac inay ka feejignaadaan khatarta uu keeni karo webigaas meelaha la degan yahay. Waxaan ku talinaynaa meelaha doonka ah ee aan biyaha gaarayn in la dego, lagana feejignaado biyahaas khatarta ay leeyihiin. Intaasna waxaan ugu baaqayaa dadka webiga labadiis gees degan: tacbadaa tanaada. Qofaan wax tacbanin noloshiisu waa qabyo waaye. Waxaan leeyahay si horumar loo gaaro oo qoysku uu noqdo qoys farxad ku dhisan, bashbash ku dhisan, beer ayay jirtaa. Nimaan tacbanin ma hela dheef. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aan isugu tagno sidii aan tacabkii u kordhin lahayn uguna qayb qaadan lahayn fasalka la gelaayo. Aadaa u mahadsantihiin. Labadaas fariin intaas ayay ahayd. Waxaan leeyahay marka dadka kale ee webiga jiinkiisa degan baaqaas aan ugu jeediyey. Waxaa kaloo ugu baaqayaa meelaha ay arkaan inay khatar tahay ama ay iman karto in biyihii ay halkaasi ay jabsadaan ama ay ka neefsadaan. Waxaan leeyahay xilli hore la soo xiriira tuulada aad degantihiin, maamulkiisa, degmadii iyo gobolkii iyo wasaaradii, si ay u shaqeeyaan labada gobolba meeshay khatar ka jirto si ay ugu shaqeeyaan. Hadda maalmahan sidaad ogtihiin waxaan wadnaa webiyadii iyo meelihii jalcanaha ee lasoo sheegay, waxaan ku dhiibnaa jawaano.
Webiga Shabeelle ayaa sanadihii aynu soo dhaafnay siyaabo kala duwan u saameynayay bulshada ku nool degmooyinka uu maro, iyadoona sidoo kale bulshada ku nool deegaanadaas xilligan ay sameeyeen abaabul ku aadan sidii ay kaga hortagi lahaayeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.